Ugu dambeyn, Laascaanood calankii buluugga ahaa ayaa laga taagay. Laascaanood inaanay Somaliland ka tirsanayn oo ay dadkeedii goosteen awalba waan aaminsanaa, laakiin Ilaahay amarkii marna halka ma soo dhiganin in calankii buluugga ahaa laga taagayo. Ma aqaani sababta. Anigoo aaminsan Laascaanood inay goosteen, haddana ismaan leen calan buluugaasaa looga dhex taagaya. Ilaahay amarkii, habeenkii ugu horreysay arkay calankii buluugaasaa looga dhex qotomiyey, wallaahi meel bay xanuuntay. Laascaanood waan ka samri la'ahay, wallaahi bilaahi tallah. Iminkay igu soo tufayaan odhanayaan de hooyada waa le ka samir. Waxa weeye, waxaan arkaa jab weyn oo Somaliland gaadhay, jab weyn oo Somaliland gaadhay. Ma garanayo dadka qaar baa jira afka ay kaga hadhay oo iska aaminsananaya, maxaa hebel ma iman karayo, hebelkan kale soo socda ma iman karayo, Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay, wallaahi baan ku dhicin inuu yimaado dhararaq. Dadka qaar ba afka kaga wareegtay gabadhi. Anigu intaa ma odhanayo Laascaanood. Anigu waxaan aaminsan inuu Xasan Sheekh iman karo, Xamsaha la sheegaya iman karo, cid kastoo Soomaaliya wax kaa iman karto. Mar haddiiba calankii buluugaha laga taagay, de wax kaloo hadhi ma jirto. Marka waxaan arkaa jab weyn oo dowladdii Somaliland gaadhay. Anu ma aaminsani fikirka, yacni dee qasab iyo jujuub baa wax lagu xaliyaa iyo dagaal maxaa loo waxaa kama hadlayo, laakiin waxaan ka samri lahay uun dowladdii dhammayska tirnayd ee lixda gobol ee waaweyn lahayd, ee waxa weeyaan shacab dowladooda ku qanacsan ay wada haayeen, ee Muuse Biixi wadankii qabsaday kadib wadankii furfurmay ee gobol gobol loo goostay. Inta aan ka samri la ahay wataa Laascaanoodoo shalay la igu dhigayay manhajka Somaliland oo laigu lahaa Laascaanood Somaliland bay ka mid tahay, oo calanka Somaliland uu ka taagnaa, oo maanta calanka buluugaha ka taagan yahay. Waa waxa maskaxdayda ee adagtay inay gasho. Wallaahi kaftaniga maa daacad bay iga tahay. Laascaanoodoo shalay aan ahayd gobolkaygii Somaliland ka tirsanayd, waxa weeyaan lixda gobol ee waaweynaa Somaliland aan tirsanayay ahayd, oo maanta Somaliland toos uga baxday toos. Intii calanka buluuga aan laga taaginba horta inu rajo kama qabin. Run baa wanaagsan. Laascaanood inay Somaliland dib uga mid noqonayso wax rajo aan ka qabay ma jirto. Haddana ma aqaani calanka Khaatumo faraskii waxaas ku sawiran yihiin, waa iska ogolay. Arrintu markay calanka buluugaa gaadho, calankii buluugaa Laascaanood saa looga qotomiyey oo kani ka taagnaan jiray, aniga qalbiga xanuunay. Reer Laascaanoodoo, wallaahi bilaahi tallahi, horumar khayr qaban idiin rajeynaya walaa, wallahi bilahi, laakiin saa noo gashaan may ahayn. Inaad walaal calankan iska yara haysataan bay ahayd walaal. Qaar baa odhan doona doqon baa doqon, wallaahi meeye, waa qalbigan ka hadlaya. Laakiin guul iyo horumar iyo mustaqbal wanaagsan gobolkiina. Soo maamul goboleed lagama dhigin, wax kastoo idin tahayba horumar wanaagsan baa idin rajeynaya. Ilaahana dee samir iyo iimaan naga kiisiyo. Kolley anigu aan kow ka ahay. Dadka qaar bay munaafiqnimo ka tahay oo iyo xumaan ka tahay oo aaminsan may wallaahi bilaahi Laascaanood Somaliland bay ka mid ahaanaysaa. Anigu waxaa meeyey waan arkaa Laascaanood Somaliland inay ka baxday, laakiin waxa weeye haddana ma aqaani. Markastoo Laascaanood calan buluuga aan ku arko, walaa meelun bay xanuunaysa iyo ku xanuun bay ku odhanayaan kuwiina. Nabadgelya.
Sida aynu soo wada aragnay, gabadhani waa gabadh reer Hargeysa, waa gabadh SNM. Waxay tiri intii hore oo calanka faraskaa ka taagnaa, saad video kusoo wada aragteen amaad soo daawateen, intii hore bay tiri oo calanka faraska ka taagnaa waxaanu haystay bay tiri inuu ila yara guduudan yahay, inuu ila yara guduudan yahay, laakiin waan aamini la'ahay bay tiri ilaa hadda Laascaanood in calankii buluugga ahaa laga taagay, in calankii buluugga lahaa laga taagay. Sababto ah bay tiri ilaa intay calanka faraskala wateen, ilaa intay calanka bahalkaa wateen, waxaan aaminsanaa bay tiri inuu weli guduudkii joogo, inay soo noqonayaan, inay go-een waan aaminsanaa bay tiri, oo ay tageen oo aysan soo noqonayn. Laakiin waxaan aaminsanaa niyaddaydan ku yar ma aqaan bay tiri, saan iskugu dejin jiray bay tiri, waxaan iskugu dejin jiray, waxay ila yar ahayd inay hami kale igu jiray tiri, laakiin ilaa hadda waan aamini laahay tiri. Markaan calankii Soomaaliya buluugga lahaayoo ka taagan arkay bay tiri, meel baa i go'day tiri, meel baa i go'day bay tiri. Ilaa iyo haddana way iga dhaadhici la'day waxaan ka taagan Laascanood waa calankii buluugga ahaa. Ilaa hadda bay tiri way iga dhaadhici lahayd anoo arkaya bay tiri inuu ka taagan yahay waxaan calankii buluugga lahaa yahay oo calankii buluugga Laascanood ka taagan yahay, waan aamini la'ahay tiri. Horta waa mahadsan tahay, ama aamin ama.
Ama aamini, Laascaanood waa tagtay. Waxaan ka taagan aad arkaysaana waa calankii Soomaaliya buluugga lahaa, shanta xidiglaha ahaa. Haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahaydba, way tagtay Laascaanood. Aqoonsigeedu waa heshay, Soomaalinimadeedu maamul goboleed waxay noqotay, way tagtay, wayna tallaabsatay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa aad ku jirto inay riya tahay, waxa aad la aamini la adhay ilaa hadda oo aad u leedahay waxaan calankii buluugga lahaaba waa riyaad ku jirtaa. Laakiin riyada Isaaqoo dhan aa ku jira, kulama yaabiyo, Isaaqoo dhan baa ku jira, sababtoo ah kuwaaba dhahayeyba waa baraankii muu imaanin Qaahiro iyo meelahaasuu jiraa ra-iisul wasaarihii, sawiradani waa Photoshop. Marka maan kula yaabayaa, idinka oo dhan baa baraankigaa ku wada jiray, idinka oo dhan baa rumaysan waxaan ilaa hadda inuusan calanka buluugga lahaa ahayn. Laakiin ama aamina ama ha aaminina, waxaan idiin sheegayaa inaad ku biyo cabtaan, kuna seexataan, kuna soo kacdaan Laascaanood in calankii buluugga lahaa afarteeda gees iyo dhexdeedaba ka taagan yihiin. Caawa ay tahayna la dabaaldegayo, la dabaaldegayo magaaladii Laascaanood ay xaflada ka socdaan isdaba jooga, ra-iisul wasaarihii jooga, xildhibaanadii joogaan, baarlamaankii joogo, wasiiradii joogaan. Waxba calanku yuu kula noqon baalkii, waxba calanku yuu kula noqon wax kale. Waa calankii inoo wada calanka ahaa gabarey. Calankani waa calankii Soomaali oo dhan calanka u ahaa. Waxaad wadataan waxaas goorgaradda isku tartaran waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waxaa lagu sir jiray ciyaalka soo kacaya iskuulka iyo waxaase loogu dhigi jiray. Laakiin ka saxda ee lama huraanka ah ee in maxaan kuu sheega loo dabaaldego mudan waa calanka buluugga leh ee garabkayga suran, calanka buluugga leh ee garabkayga suran. Haddaad aamini lahayd iyo haddaadan aaminteenba, Laascaanood waa tagto. Ilaa hadda SLM baroorteedi baa iska soo daba dhacaysa. Ilaa hadda reer Isaaq baroortoodi baa iska soo daba dhacaysa. Waxay ku leeyihiin ma aaminsanin inay Laascaanood tagtay, ma aaminsanin Laascaanood inay naga go'day, ma aaminsanin ilaa hadda Laascaanood inay naga tagtay. Laascaanood waa tagtay, waana tallaabsatay. Calankaasaan caawa ka taagan, calankaas baa ka taagan, waana horumartay. Madaxweynaheedina waa ka dhabarkayga ka fiirso, ra-iisul wasaarihiina waa kan garabkiisa taagan. Marka waxaadan la barooran oo la ba-ay dhihin oo aadan u dhihin waan aamini la ahayn, Hargeysaay, baroorta yarayso, baroorta iyo taaha yarayso. Laascaanood way tagtay, kumana soo noqonayso, wayna tallaabsatay. Maantana horumar kale gaadhee, ilaa Buuhoodlaaba la isku xira, ilaa Buuhoodle baa la isku xira. Marka sharaf iyo karaamo. Intaasina waa gabadhaas falanqaynteedii ama jawaabtii aan siinayay, sababtoo ah reer Isaaq oo dhan baa hurdaysan, reer Isaaq oo dhan baa hurdaysan oo meelay u socdaan iyo meelay ka jeedaan toonna aan garanayn. Xaqiiqada indhahay ka xidhaan, xaqiiqada indhaha u xiran, saasay madaxa gacmaha ugu wada haystaanba. Marka soo dhawaada barnaamijkan, inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya, meel dheer inoo gaarsiiya, lana wadaaga saaxiibadiina kale.